Negative ka sheegaysaa Somaliland?
Ma gobolkii aan adduunka u jeclaa?
Gobol maa dhahday? Waa baxay.
Gobol ma dhihin, gobol ma dhihin, gobol ma dhihin. Dhiiqow igeliye kan.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhac kombaad kusoo aragteenba, laba qodob ayaa miiska inoo saaran, oo qodobka ugu horey uu noqon doono in dhowaantan magaalada Hargeysa ay socdaal ku gaartay fanaanada lagu magacaabay caanka ah Shaadiyo Sharaf. Dabcan Shaadiya ujeedada halkaas oo tagto waxa uu yahay casuumaad markaasi dhinaca arooska halkaasi ay ka heshay, laakiin reer Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxay u hayeen xarash, sababtoo ah reer Somaliland waa dad mar kasta aad u ilaaliya qadiyadooda, social mediana aad ula socda. Cid kasta wax yar oo qadaf la xiriira Somaliland gashana in aysan marnaba ka hari doonin ilaa ay qiyaamaha isdaba socon doonaan. Sababtaas sule waxay tahay, Shaadiya dhowaan waxaa jiray live iyadii dhalinyaro ay saarnaan oo kaftamayeen. Markaasaa waxaa la yiri positive ama negative su-aale isweydiinaya jira, Somaliland wax ka sheegaya. Markaas waxay la soo booday, "Ma gobolkii aan jeclaaya?" ay tiri. Iyadu waxay micnaha ula jeeday ma magaaladii ama wadankii aan jeclaa, laakiin gobolkii kasoo. TikTok hore idin kugu sheegay, dad waxaa jooga saacad kasta iyo waqti walba screen recording wax la yirahda isticmaala, wax walba oo markaasi dhacaya yeer iyo duubaya. Arrintii ayaa lasoo edit gariyay oo lasoo habay, aad bay baraha bulshada u qabsatay. Shaadiya markii dambe waxaa sheegtay, "Warnimo, anigu ujeedadii saas ma ahayn, dadkaygaatiina waa idin jeclahay, gobolkiina ujeedadeedu ma ahayn inaad dal tihiin oo dad horumarsan tihiin waa idin ogsoon." Marka qofka qof walbo fanaan ama caana wuxuu aad iskaga ilaaliyaa Somaliland inuu gobol yiraahdo ama gobolada waqooyi ama wax un, sababtoo ah qofkaas halkaas ayuu tagaa, meeshaasna laysma cafiyaba. Hadal haddaad tiraahdo 30 sano hadday kasoo wareegto, recordka kugu jiraa, maalin un waa lagu qabanaa oo su-aalaheeda waa lagu weydiinaa. Marka ani naftirkii mararkaas ugu fogaa, sababta raja kale meeshana tagaa rabaa. Haddii marka arrintii ayaa dib loo soo cusbooneysiiyey dhawaan markay socdaal ku tagtay, maxay kasoo doontay magaaladeena, iyadoo hadalkaas tiri. Marka dadka waa laba iskugu jiraan Somaliland ku nool iyo kuwo aan kaftanka aqoonin oo cunsuriyiin ah. Laba eri, kuwo waa kaftanka yaqaanaan, social media waaqiciga taagan la socdaan, xaalad kasta ay ogyihiin. Kuwana gar ma gasho, garna kama baxdo, kaftan waxa lahay ma yaqaanaan. Sagaashanka wax walbo ha kaftan u dheh ama ha u dhihin, bointii u yahay waa lagugu qabsanaa. Marka dad badan ayaa Shaadiya ku dhaganaa baraha bulshada, iyadoo saasna tiri, "Maxay kasoo doontay magaaladeena? Hargeysa lagama maarmo, Hargeysa waa sidan, Somaliland balaa balaa balaa." Marka adduunyada way ka jiraan dad cunsuriyiin ah. Mareykanka waa uu leeyahay, Ingiriiska waa uu leeyahay, Faransiiska waxaa jira, iyadoo wadankii dimuqraadi uu yahay, haddana waxaa jira tiim cunsuriyiin ah oo dadka aad u necab. Soomaali waxaa jira saddex necab waxaa la yirahdaa jira. Marka waxaa jira dad iska necabba dadka markaas imaanaya meesha ay ku nool yihiin. Marka dadkaas waa wax ku dhagan Shaadiya, laakiin fanaaniintii, dadkii caanka ahaa, kameramaanada aad baa loo soo dhaweeyey. Barnaamij ay halkaasi ku qabanayso aroos ahaa waa loo shiday. Muddo kadibna waxaa la suuragalaba inay show soo dhegsan doonto meeshaas. Waa lacagaa lagu arkay tii show ahayd, Xamar joog ama Hargeysa joog ama Nairobi joog, show qof iska soo dhegsanaa, shaaftadiisu halkaas ka aruursanaa. Marka saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee guud ahaan sheekadaasi la xiriirta iyo sida hadda loogu soo dhiyo fanaaniin uu kamid yahay Khaalid Kaamila jira, muuqaal isla soo duwaayeen Maxamed BK oo isna naftarkiisa soo dhaweeyey Shaadiya oo xafladda isla joogeen arooskaheed. Haddana wararka hordhac waxay sheegaanba inay heesa soo wadaan BK iyo Shaadiyo Sharaf oo markaasi bulshada ay la soo wadaagi doonaan, sababta BK dib ayuu fanki ugu soo noqday. Xilligii Shaadiyo magaalada u shidneed u kala kicisana BK markaasi waa fadhi, laakiin wuxuu yidhi Shaadiyo maadaama ay timid dhowr hees waa inaan ka reebaa. Marka waan arki doonaa heesaha qaabka ay noqon doon, noocay wada qaadi doonaan, sababta markii Hargeysa ayaan dhexaas tagtay ayadii iyo saygeeda heese badan waxay la qaatay fanaaniin dhowr ah. Maxamed Maami ayaa ka xasuusta, Cabdikariin Cali Shaah, dhowr fanaani aday heese la qaatay. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkii gobolkii aan jeclaaya iyo muuqaalo kale oo markaasi Shaadiya ay haysatay baraheeda bulshada oo qaarkoodna iyadoo ay la wadaagaysay. Daawada, maxay kula tahay sida reer Somaliland ay wax u wadaan? Ma saxba mise ay ku qaldan yihiin? Guud ahaan reer Somaliland oo dhanna maaha, dadka markaasi doonaya in ay caadifad ka dhex abuuraan fanaaniinta iyo bulshada markaasi magaca leh iyo dowladda, sababtoo ah qofkan waa fanaan, waa dhexdhexaad meel kastuu taga, sababta Qadarkiyo ay joogo oo asna halkaasi tagay Shaadiya. Qadarna waaba nin mar walba iska afgaabano, dadka aan ku dhex dhicin, dadka caynin, maamul caynin, dowlad caynin, qabiil caynin, xataa qabiil uma hayso Qadar. Bal si fiican u baara heesiisa, weli lama arkin Qadar oo qabiil u heesaya. Marka Qadar dadkoo dhan wada jecel yihiin, nin iska afgaabanoo degan, fankana si edaba ku jooga, ma aha nin sagaashanka dadka naagaha ku dhaga hadlo, Snapchatyada qoryaalo kusoo qoraayo, Facebookyada, TikTokyada codad soo duuba ma ahan. Weligiina Qadarow waxa sameyna ma arkin. Idinkana waad ogtiin dadka waxyaabahaas sameey. Marka anyway, ma rabo inaan mawduucyo kale galo. Waxaan isla eegi doonaa muuqaalkan intaan u wada gudbin ama aadin qodobkeena xiga ee mawduuca maanta aynu ka hadlayna iyo muuqaalada xigaba.
Negative ka sheegaysaa Somaliland.
Ma gobolkii aan adduunka u jeclaa?
Gobol maa dhahday? Waa baxay.
Gobol ma dhihin, gobol ma dhihin, gobol ma dhihin. Dhiiqow igeliye kan gobol maan baxay. Ooyoy, waa ii dhabaatay. Haye, ha igu soo gelininahe. Ma jamhuuriyaddii aan jeclaa? Hooyoy, laakiin caadi waa baxay. Waa kuu sheegay inaad dhiiqi igelinaysid. Alla ku qarib, alla ku qarib, alla ku qarib, waa i qarib. Waa caadi dee. Waa duubay ah.
Waxaa ma hore duubanta, way duuban tahay.
Haye, waa ogolahay.
Way naxday qoftaa, way micnaha waxay ka waday dowladeeda Somaliland ka waday.
Gobola gobola isoo fakti lamadan beri bay dhaba iyo mukunanaqeena.
Gobolaa wareeriyey maalmahan gobolaa wareeriyey. Qoftaan liina la siinaa waayaa maysis wallahi.
Dhiiqa igelisa su-aashaas finish waay.
Maya, hadda waa saddex waxaa ka sheegaya ku dhahay.
What?
Wallahi waa wax ma hubsanin dalaqa iska soo tiri.
Haye, Qaalid yare maan ku dhaamisa Qaalid weynow.
Shaadiyo Yirisay. Haye.
Adduunka ani waa yartaa in laygu dhaha u jecla adigana.
Waa ku raaxaysanaysaa. Anugu ka naxaya ka waran. Xanaaq iminka qanjaa xanay.
Haye.
Caawa maxaa dhahday?
Caawa waxaan Haye.
Magaalada Magaaladii Somaliland way dhisantay baa tiri caawa.
Waxaan rabaa Hargeysa way dhisantay inaan dhaho. Ani mugo afka ani aflulataa qabaa walaalayaaloo qof xun miyii igu qaata.
Wadankii dhammaaba hal magaalada ka dhigtay.
Bas haye, haddaa liigu kacsay miigu dare. Haye.
Khaalid sawir xamarda iyo ku dhuman.
Haye.
Labada luuqadood buu ku hadlaa.
Maanta markaa ku dhahay.
Abow iyo abaay labadaba yaqaan.
See tahay aboow waan dhahay mogtaa waa fiicanahay aboow oo idhahay asna. Aboowadan goorma iga hare?
Waxaan kaa hadhi markaad soo degta halkanaad soo wareegtid.
Bes waa soo degaa ani meeshaan iska soo dhiibo Somaliland Hargeyso cadeey aa iska soo dhiibo bes waay.
Qodobka xiisa xabeel wuxuu noqon doonaa maalmahan waxaynu ku guda jirnaa toddobaadka xorriyadda oo isbedelo badan ay ka muuqdaan oo xifaaltan uu bilowday, qof walbo maalintiisa uu xusanahay. 26-ka Juun sida caadiga ah waa markii gobolada waqooyi ee hadda la yirahdo Somaliland ay xornimada ka qaateen gumaystii Ingiriiska. Way dabaaldegeen, munaasabada ayay qabsadeen, Xamarna saasoo kale waa looga dabaaldegayay. Marka sheekada lasku haysto waxay tahay baryahan dambe idinka maalmo aad leedihiin hadday jirto maalmihiin u dabaaldega ee noo daaya 26-ka Juun anaga yaskale. Waxaa saas ku andacoonayo waa reer Somaliland. Luuq walba iyo comment walba saas ayay kusoo qorayeen. Laakiin Xamar habeen dhaxas aad baa looga dabaaldegay. Xarunta dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo madaxweynaha uu joogay, ra'iisul wasaaraha joogay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, wasiirro, xildhibaan, dhammaan bulshada qaybada kala duwan halkaasi ku sugnaa. Waa tii 6 saac markii laga raacana saarkiina buller magaalada laga riday, laakiin waxaa lagu hoos qarinaya rasaas oo horey laamaha amniga ay uga soo saareen digniino. Intii rasaastaas ridana gacan lagu soo dhigay oo hadda cadaaladda ay wajahayaan. Hargeysa isla habeenkaas iyaguna saasoo kale way dabaaldegayeen, munaasabadooda ayay qabsanayeen, khudbada ayaa halkaas laga jeediyey, taariikho badan ayaa halkaas laga sheekeynayay. Marka marka dambe waxaa u malaysaa in isbedelo badan oo dhinaca xuska ah uu soo badanaya. Jabuuti oo maanta oo 27 ah iyaga ay u dabaaldegeen markii xornimada ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Maanta aad bay u dabaaldegayaan, madaxweynaha jooga, gaadiidka, dabaabaadka, waxyaabo badan ayaa halkaas lagu soo bandhigay oo dadku aad bay u faraxsan yihiin. 1-da Luuli waa noo soo socotaa, koonfur haddaynu nahay insha Allah waynu dabaaldegi doonaa. Waxaan isla eegi doonaa marka reer Jabuuti muuqaaladii u dambeeyey iyo sida maanta ay u dabaaldegayaan munaasabadaasi, gaadiidkooda kala duwan, sababtoo ah waxyaabo badan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay oo aad cajiib u ah. Marka waxaan leenahay hambalyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay boggooda hee burcad ha isku mariyo. Ducadii waagii hore ogayaasheen hore ay ku ducin jireen. Isla eegna marka saaxiibayaal muuqaalka munaasabadda shacabka reer Jabuuti.
Suivi du Hummer équipé de poussette. Suivant le premier escadron blindé AML, automitrailleuse légère 90 mm. L'AM 90 est un engin blindé à pour trois pages. Cet engin blindé, doté d'un canon JA 90 mm et d'une mitrailleuse coaxiale de 7,62 mm. Le canon peut tirer une large gamme de munitions comprenant des obus explosifs, anti-chars, fumigènes et à mitraille. Le deuxième blindé est composé de raquettes 90 mm. Le raquette est un véhicule de combat d'infanterie adapté aux exigences d'une offensive rapide, offrant une puissance de feu maximale et une mobilité stratégique aux unités d'infanterie mécanisées, destinées à opérer sur de vastes distances. Le véhicule est doté d'une tourelle armée de canon de 90 mm portant un appui-feu pour le bataillon mécanisé. Le troisième escadron blindé, le troisième escadron blindé, le troisième escadron blindé.